Kusoo dhawaada warar qubanayaal ah oo ku saabsan Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana qodobada xasaasiga ah ee aad maqli doontaan ka mid ah galalka ceebeed ee Epstein oo durba saameyn xun si dadban ugu yeeshay dekada Berbera, Iiraan oo lagu arkay sawirka diyaarad aad imika ay uga cabsanayaan Maraykanka iyo xulufadiisu. Ma maqashay wax la yidhaahdo cagaftii cirka? Waxaanu eegi doonaa noocyada hubka aanay AUSSOM haysanin ee ay Masar Soomaaliya la imanayso, iyo bambooyin dadka uumi bixinaya oo Israa'iil adeegsatay, taasoo lagu ogaaday baaris muddo dheer la samaynayay oo imika soo baxday. Waxaa dheer Soomaaliya oo loo doortay Golaha Ammaanka ee Midowda Africa markii ugu horreysay taariikhda. Balse aan ku bilowna ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa loo doortay inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Africa ee loo yaqaano PSC, tan iyo markii qaybtaa la aasaasay 2004-tii, taasoona dabcan ah tilaabo ay Soomaaliya horey ugu qaaday dhinaca dib u soo nooleynta awooddii diblomaasiga ahayd ee ay Soomaaliya ku lahayd qaaradda. Soomaaliya ayaana qayb ka noqon doonta dalal ka kooban 15 xubnood oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ku jiri doona ilaa 2028-ka, kadib codayn shalay toole ka dhacday magaalada Addis Ababa oo qayb ka ahayd kalfadhiga 39aad ee Midowda Africa. Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Africa ayaa waxa uu xil saaran yahay kahortaga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka qaramada Africa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay jenaraalo iyo madax sare oo ka tirsan milatariga ballaaran ee dalka Masar, waxaana waxyaabihii halkaa lagu tusay ka mid ah ciidanka ay Masar u qoondaysay inay qayb ka noqdaan hawsha nabad ilaalinta Midowda Africa ay hogaamiso ee AUSSOM. Waxaana Masar oo noqon doonta dalka ugu horreeyey ee howlgalka ka tirsan ee Soomaaliya keena ciidan cir, agabka ay wataan ka mid ah dayuuradaha MI 24 iyo MI 17 ee helikobtarada ah ee dagaalama, iyo sidoo kale dayuuradda loo yaqaano AT-82U Air Tractor oo ah diyaarad yar oo laba qaad ah oo samaysa sahanka iyo sirdoonka. Dhanka kale, hay-adda howlgabka ugu qaybsan Quebec ee loo yaqaano CDPQ ee dalkaasi Canada ayaa waxay sheegtay inay gabi ahaanba hakisay maalgashiga ay ku sameynaysay DP World, kadib markii agaasimaha guud ee shirkadan saldhigata Dubai, Sultaan Axmed bin Sulayem, uu qayb ka noqday ama kasoo muuqday galalka ceebeysan ee Jeffrey Epstein. Waxaana sheegeen in sababta ay maalgashi mustaqbalka u joojiyeen ay tahay in ay sumcaddooda dhowrtaan, iyadoo sidoo kale ay arrintani si weyn dabcan u dhaawacday sumcadda DP World oo awalba gorodda kula jirtay marano siyaasi ah iyo dagaal wakaaladeedyo gobolka ka ognaa. Mid ka mid a fariimaha labada nin dhex maray, khaasatan mid ay isu qoreen 2007-dii, Sulayem oo saqajaan weyn ah sida imika soo baxday, ayaa Epstein waxa uu email ugu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo gabar kuwa moodalada ah. Waana fariinta oo ay sidoo kale soo xigatay Bloomberg uu u qoray inay gabadhu isaga ka doonaysay inay ganacsi kala hadasho, laakiin uu isagu gaabsi ka doonayay. Fariimo kale ayaa waxaa sidoo kale ka muuqanaya inuu jeclaa muuqaalada dadka la silcinayo iyo galmooyinka siloon. Dhanka kale, baaris ay samaysay idaacadda Jaziira qaybta Carabiga ayaa waxaa lagu ogaaday in Israa'iil ay adeegsatay hub ay Maraykanku siiyeen, gaar ahaan bambaanooyinka kulka aadka u daran adeegsada ee loo yaqaano thermobaric, kuwaasoo sii daaya heerkul kor u dhaafaya ilaa 3500 oo degree Celsius ama 6332 degrees Fahrenheit, taasoo keenaysa inuu uumi baxo qofkii ku sugan meesha ay ku dhacaan. Hay-adda Gaza ka dhisan ee loo yaqaano Hay-adda Dhowraarinta Madaniga ama Civil Defense ayaa waxay sheegtay inay mid mid u hubisay dadkii la waayey ee keliya la arkay hilbahoodii iyo dhiigoodii oo gidaarada ku dhegdhegan, kuwaasoo tiri ahaan gaarayay 2842 qofood. Waxaana bambaanooyinka arrintan loo adeegsaday ka mid ah MK 84 BLU 109 oo ah bambaanooyinka loo yaqaano kuwa lagu baabi'iyo dhufays dhulaadyada, iyo bambada kale ee loo yaqaano GBU 39. Waxaana bambooyinkan lagu naanaysaa vacuums, maadaama ay sidoo kale oksijiinka ka nuugayaan sambabada qofka insaanka ah. Dhanka kale, nin ka tirsan milatariga ku sugan safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ayaa waxa uu sambalka diyaaradda Chengdu J-20 oo ah jiilka shanaad ee raadeerka ka dhuumata waxa uu u dhiibay sarreeye guuto Xamiid Fahadi oo ah taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan qaybta cirka ee loo yaqaano IRIAF. Waxaana la sheegay in arrintani ay ishaarayso in Shiinuhu uu doonayo inuu diyuuraddan casriga ah ku qalabeeyo dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaana keentay inay dhagaha taagaan Israa'il iyo guud ahaanba reer galbeedku. Dr Varsi Nadimi oo ka tirsan Washington Institute ayaa waxa uu sheegay in haddii uu Shiinuhu dayuurado jiilka shanaad ah siiyo Iiraan, aanay keliya xoojin doonin awoodda ay wax iskaga waabin karto Iiraane.
Ay sidoo kale ishaarayso sida ay Beijing diyaar ugu tahay inay si toosa u wajahdo cunaqabatooyinka Maraykanka, taasoo iftiiminaysa halista siyaasad dhuleed ee la socota sawirkan loo dhiibay generaalka. Waxaana kasii horreysay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha oo sheegay in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu agabka uu hormariyo la wadaago dalalka saaxiibka la ah. Waxay dadka qaarkood ku fasireen istiraatiijiyad si kas ah loo sogordahayo. Ciidanka cirka Iiraan ayaa inta badan ku qalabaysan dayuurado duug ah oo kasoo jeeda casrigii Cantara bin Shadaad, sida dayuuradda uu Maraykanku siiyey ka hor 1979-kii ee F-14 Tomcats iyo kuwii xilligii Sofiyeetka la sameeyey ee MiG 29, kuwaasoo u nugul agabyada casriga ah ee imika jira. Yeelkeeda J-20 oo jiidan ilaa 20.4 mitir, sidoo kalena baalasheedu ay dhan yihiin 13.5 mitir, waa diyuurad aanu raadaarku arki karin, islamarkaana leh teknolojiyadda loo yaqaano sensor fusion, oo ka dhigan inay diyuuraddani xogo sax ah ka heli karto kaamarooyin il gorgor leh, hanaanka loo yaqaano lidar IMU, iyo raadaar weliba digital ah oo ah nooca loo yaqaano AESA. Waxay diyuuraddani sidoo kale leedahay bikaacyo danabeed wax lagu shiisho oo ka kooban kamara ilmacaan iyo hanaanka kulraadiska ah ee infrared. Sidoo kale waxaa ku rakiban hanaan isku xiraya diyaaraddan iyo dhammaanba talisyada kala duwan ee Shiinaha ee cir, dhul, bad iyo hawada sare. Dhanka kale, isla Shiinaha ayaanu ku jirnaaye, sawiro ay dayaxgacmeedyada Shiinuhu ka qaadeen hawada sare ayaa waxa ay muujinayaan gantaalaha ugu casirsan Maraykanka ee loo yaqaano THAAD, oo laga soo gaabiyey Terminal High Altitude Area Defense, oo uu Maraykanku dhigay saldhigga Muwaffaq Salti Air Base oo ku yaala waddanka Urdun, taasoo muujinaysa sida ay dayaxgacmeedyada hawada sare u fashilayaan ama wax uga bedelayaan daafaca gantaalaha, waabiska istaraatiijiga ah, siraha howlgal iyo wixii lamid ah, xilli ay xiisada ka dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay hawada isku sii shareerayso, sidoo kalena istaraatiiji ahaan u qaawinaysa Maraykanka oo noqday nin dhuumanaya oo uu dhabarkiisu muuqdo. Muuqaaladan oo si wanaagsan loogu jeedo ayaa waxaa qaaday dayaxgacmeedyo ay leedahay sharikadda Maxar Vision, waxaana sawiradan la qaaday 21-kii bishii tagtay ee Janaayo, laakiin iminka ayaa la sii daayey. Waxaana ka muuqda meelaha ay gaadiidka sida gantaalahani ka yaalaan xerada Muwaafaq Salt Airbase, inta qunux oo midkiiba ku rakiban iyo xitaa inay gantaalihii ku cabaysan yihiin iyo in kale, taasoo fashil ku ah saldhig horaadkan oo muhiim u ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan bariga dalka Urdun, oo halkaa ka difaaca cirka iyo dhulka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Sham iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.